Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Waa walaashiin Nimco Nuura Channel. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan hal arrin maanta soo duubo. Qaabka malawaxa loo qaso. Siyaabo badan baa loo qasaa, laakiin malawaxa aan jeclahay, haddaad doonayso mid fiican oo qurux badan oo guduudan oo maaragtay maxay ahayd ii sheeg jilicsan oo khafiifa oo weliba aan kala go-aynin, kala dhacaynin, kala daadanaynin, inuu ku noqdo xoogaa is haysto yaro adag. Waxa weeye qaabka loo qaso. Noocyadii hore waa laga baxay, noocan baa hadda isticmaalnaa. Waxaad ku daraysaa laba xabo ukuna iyo koob caano ah iyo bakeeri sonkora iyo cusbo. Intaas baan ku qasayaa. Burkiina waa kan burka. Marka insha Allahu tacaala waa inoo shaqshaqayaa. Mashiinkan baa rabaa inaan ku qaso haddii ilaa yiraahdo. Bur hore iigu jiro, waa burka cad uun, ha u malaynina wax kale inuu yahay, waan ka celiyey. Bur cad weeyaan, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan shaqshaqo, shaqshaqaan aan ku shaqshaqo haddii Alla idmo. Bismillaah. Koobkan labadiisii bar baan rabaa inaan qaso, laakiin hadda waa bar, ninba intuu doonuu qasanayaa. Aan waxaan jeclahay mar walba inaan cuntada aan badiyo oo intaasoo maaragtay marti kuu timaado waa la iska badiyaa. Inta kalena waan kusoo darayaa. Waa kan, waayo koobkan waa koob qiyaasan, kasacyadeena Afrika wax lagu miisi jiray camal weeyaan oo dheg loo yeelay. Waad ujeedaan daasadii niskuilaha la dhahay, rubac miyaa mise niskuila ma aqaano, laakiin waa koob qiyaasan. Koobkan waan xasuustaa Afrika noocana burka lagu miisi jira. Kan baad soo qaadana hadduu qiyaasta ku dhibayo, kan baad soo gadani, dukaamada dhan ku yaala. Waana shaqshaq camal, burkuu shaqshaqayaa. Haddana waan soo darayaa. Waa kaa, aadna uma buuxinin, laba koob ahaan weeye iyo haaf. Halkaasaad qabanaysaa, dhigta saasaad dhahaysaa. Waxaan doonayaa gabdhaha walaalahayga qurbaha ku cusub inay ka faa'iidaystaan ama dalkii hooyo mashiimahan cusub la keenay, insha Allahu tacaalaa. Qaabka male waxaa loo qaso. Cusbadii baan ku darayaa hadda, ukuntiina waa kan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan baaquliga ku rido, kadib baan ku ridi, waayo waxaa laga yaabaa lafalafahan inay kaaga daataan, burka kama soo saari kartid. Kow waa inaa baaquliga ku shubo. Markaasaad kala ogaanaysaa balafiina ku dhaceen iyo in kale. Haddayna ku dhicinna caadi baad gadaal oga daraysaa. Maasha Allah. Hadda waa ka mid baa ku dhacay, anaa ka soo saaro weeyaan. Haddii kale hadhow burka ku dhumanayaa, ilmaha iyo dadka cunaya ayaa laga yaabaa inuu maaragta dhuunta ka galo, lagamana soo saari karo. Burka cad asigana waa cad yahay.
Waayo ma la kala garanayo, mana la kala saari karo. Bismillaah. Markaa laba xaba ukunaan ku daray. Ma jecli laba ka badan inaan ku daro. Hadhow ukunta si xun buu uga soo urayaa haddii laba xabo ka badan lagu daro. Sonkortii waan ku darayaa. Waa hal bakeeri oo sonkora. Koobkan wuu weyn yahay, bakeeri baad ku cabiraysaa. Iyo koobkan caanaha ah waad ujeedaan, iyo koob kaloo biyaha lagu darayaa. Biyaha weliba labaa laga dhigayaa. Koobka caanaha waa caanaha caadiga ah. Haddaad doonto caano lo' baad ku qasan kartaa, haddaad doonto caanaha maxay ahayd kasaca la qasay baad ku dari kartaa. Laakiin waxaa iiga fiican caanaha caadiga lasoo liso bacaha ama caaga ku jiro ee lo-da ah baa ka fiican. Aad buu xoogaa saliid yarna wuu wataa. Maxay ahayde, ii sheeg, ma aragti wixii oo dhan waa isku dardaray. Kan saliidda wata caanaha a idinka dhex baxee aad buu u anfacayaa. Xoogaa mala waxa wuu adkeynayaa. Biyahana hadhow baan ku darayaa. Mashiinkii baa rabaa inaa xirxiro. Mashiinkii waa kanaan ku qasan lahaa. Waashaan soo qaadanayaa, waan ku xiranayaa. Anaad ku adkayso. Koob biyo ayaan ku darayaa hadhowto. Biyo caadi ah oo qandacaad ku daraysaa insha Allah. Ana soo xirayaa, meeshanaa laga soo xiraa. Haddaada xirin uu duulduulayaayo bahalka dhan kontaroolka ka dhumiyo. Bismillaah, waan ku shidayaa anoon dheereynin. Biyahan tartiib tartiib ugu darayaa. In yar in yar baad ugu dara biyaha. Waa easy, waayo gacan lagu qaso iyo koobka biyaha lagu shiido iyo waxaasoo dhan wuu ka fudud yahay. Waa mashiinka keega lagu qaso, wuuna ka fiican yahay, wuuna ka fudud yahay. Dhaqsana wuu shiidayaa, burburka iyo ma aragtay budada wuu isu dheelitirayaa. Marna waan dheereeyay, marna waan gaabiye. Markaan gaabinayo waa inaan biyo ku daro, haddii kale biyaha duulduulayo. Markaa biyaha ku daraysaad gaabinaysaa, lambar 2 baad geynaysaa. Haddana xoogaa waa dheeranaysaa markaad ku dhex qasmaan wixii. Waan u dheereeyay siba aragta, lambar 10 baan geeye, burburka uga baxo.
Baad qasaysaa 5 minute camal baa la qasaa. Wax yar kadib biyaan ku darayaa, insha Allah. Burburkaas kuuskuuskaasaan rabaa inuu ka baxo haddii Alla idmo. Qaaday ogaa kuuskuus baa ku jiro. Biyaha rabaa inaan ku daro. Waxaan waa malo wax moogtahay, waa in si tartiiba qurux badan wanaagsan loo qaso. Boobsiiskana wuu ku halaabaa male, waxa kuma nuurayo, kumana fiicno. Markaa biyaha ku shubaysa, halkaasaa saaranaysaa bakeeriga. Haddii kale haddaad u dhaweyso, mishiinkaa laga yaabaa inuu ku dhaco, maaragta, uu qarxo, adigana aada halis ku noqoto. Uma dhaweynaysid, halkaasaad saaray, hoostana kama gelinaysid. Ilmahana waad ka ilaalin. Weligaa allaha mashiinkan oo kale markuu kuu shidan yahay ha ka dhaqaaqi meesha. Haddii kale ilmaha kuu dabamaray. Waa hadaad ilmo leedahay, ilmaha kuu dabamaray gacantay gelinayaan, deen farahay ka jabayaan, waa halis. Meelihii wax kaaga halaabeen aad ka tirtiraysaa. Ma u jeedaan? Smooth buu ka dhigay, smooth. Walaa aad baa u jeclaa, maasha Allah. Mashiinkan aad baa uga helay. Qofkaan haysanin waa ogahay, waan ogahay inuu ka helaayo. Qofkii haystana waaba ogyahayba, asagaaba ogba. Maasha Allah, keegana 5 minute baad ku qasanaysaa. Wax walba wax yar adiga hadda intaan qasay 5 minute buu dhan yahaan malaynayaa, adigu ilaa 6 daqiiqo bes waan dhameeyey. Waa ka smooth buu noqda, waad ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ka xiray, waad ujeedaan, wax soo raacay malaha xataa baashi lagu shiidaayo. Waan ka bixinayaa baaquliga, waad u deynaysaa maadaama mala wax uu yahay. Markaad dubaysa kama shubaysid. Weel waa weel, isagaba weel weeyaan, waa baaquli, baaquli weyna afka hore ka dheer weeyaan, salkana meel ku fariistuu leeyahay. Ma aragtay? Maasha Allah, waad u jeedaan suu egyaa quruxdiisa. Mashiinkana sidiisii baad ku soo celini. Qaadada lagu dibaayana soo baxayaa. Wakaa, waa smooth, waa ujeedaantay, maasha Allah, saasuu ka dhigatay. Haddaa isdhahdana xoogaa uu ka adagyaa isleedahayna, biyo yaroo kalea ku daraysaa, laakiin waad sii walaaqi si aad isku gaarsiiso waxa dhan. Wakaaday, xoogaa waa adeyg, waa inaan biyo ku daro.
Koobkan wuu yaryahay. Koobkan ilaa afartiisi shantiisii baan ku daray, waana koob aada u yar, hal bakeera camal u dhigmaa. Laakiin koobka kasii weyn ee aada u weyn, kaas isaga waxaad sameynay saddexdiisii ama labadiisi baad ku qasi. Balse caanaha hal kooba ku qasi ama laba. Haddaad jeceshahay caano badanina ku qasatidna, kan labadiisa ku qasanaysaa caanaha. Markaaday, maasha Allah. Asxaabay, sii gudbiya oo sii share gareeya, subscribe ii saara. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idin siiyo. Soomaali Maxamed waa kanaaday, maasha Allah. Saliidina waa ii diyaarsanyaa. Saliidda koobabkaanaan ku shubtaa, waayo waxaan jeclahay saliidda inuu dabool leeyahay, ay dabool leedahay oo aan dhigan karo. Qaadadiina waataan ku duban lahaa, saliidda aan ku shubi lahaa. Mindidiina waatan ku qadqaadaya. Mindina ma ahan, waa qaado adi mindi ahaan loo kala bixiye. Dabkii baan shidanayaa, birtaanaan ku dubaa bir canjeero. Maasha Allah, ilaah ii barakeeyo. Muddo aada u badan baan birtan haystaa, aad baan u jeclahay. Intaan qurbaha joogayna in badan baan raadinay bir canjeero. Loontaa ma igu qaadato inaan helo birtaan. Waana bir canjeero Soomaaliya oo kale, laakiin ka fudud weeyaan oo dheg leh. Qoladan Asianka iyo Hindidaa sameysaan malin, Bakistaanka, adi Bakistaankaa sameeya. Iga raali ahaada. Waan soo qaaday bahashaydii, halkanaan dhigtay. Waad u jeedaana u malaynayaa. Bir canjeeradana waa kan. Dabka hadda xoogaa waan dheereeyey, laakiin hadhow markaan dubayo lambar 5 aan keenayaa, lambarkaasaan keeni ilaa lambar 4 aan keeni, insha Allah. Saliidina waan diyaarsanaynaa, halkaa dhigta weeye. Misasaxiina waa kanaa. Waa kaa ujeedaan, waraaqdan baan soo qaatay. Saliid baan kusii shubayaa. Haddaadan ku shubin saliidda birta bilowgeeda, waxa weeye male waxa wuu ku dhegayaa, kama ruqay. Waa inaa kusii shubto saliid badan, xoogaa 2 qaado ah ood sii mariso. 5 minute kadib baan ku dubaynaa, laakiin intaana gelin dubniinta, intaana gelin waana iska hubiyo. Haddana inaan si fiican u hubsado weeyaan, inaan wax walba u qiyaasa. Maasha Allah, waad u jeedaan burka si u jilcay, u qurux badan yahay. Bur cadee ayaa qasanaysaa, bur cad, wax kale kuma daraysid. Waxa walbana bilowgii baad ku aragteen, waad ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo waxaa saa ka dhigaya waa caanaha. Caanaha muhiim weeye male waxa inaad caano ku darto.
Haddaad caano ku qasin ma nuurayo, mana qurux badnaanayo. Ukunta badanna faa'iido malahan. Laba xabo ka badan anu horta ma jeceli, laba iyo saddexba waan ku dari jiro, laakiin hadda labaan jeclahay, waayo mararka qaarna mala waxa markii cabaar uu yaalo 5 minute kadib ama 10 minute, waxa weye ukuntii ayaa kasoo dhadhamayso. Soo lama rabo in la dareemo ukuntaas. Haddaad ku badiso waa aad baa loo dareemayaa. Dad nacabna waa jiraa, dhibsanaya. Anaa hadda ilmaa ii jooga dhibsanaya urkiisa. Maasha Allah. Hadda dabkii baan ku bilaabaynaa. Bismillaah. Aad sii kala saarsaaraysaa haddana si uuna u adkaanin. Hadda waa qalashay, saliiddii baan ku darayaa. Inaa dabka ku simi weeyaan. Waad u jeedaan kalarka soo noqda, maasha Allah, qurux weeyaan. Dabka hadda waa u gaabanayaa, number 5 aan geenayaa. Markaa saxankan ku riday. Ilaa uu qalalo saliid kuma darayo. Xoogaa buu yaro madoobaaday. Waxaan ka dhigay haddana lambar 4. Mar kasta ood isleedahay wuu kaa gubanayaa, waad sii gaabinay, dabka ma daynaysid.
Xoogaa waad sii gaabin every time oo guba rabo. Maasha Allah, waad ujeedaa, mana kala daadanayo mala wixiyo kaas. Haye, waaye, ha ii sug. Iga raali ahaada. Malaxa waad aragteen saa u dubay, qaabkan u dubay wakaa. Maasha Allah, inta kalena anaa iska dhammaysan doona. Waana kawaa ujeedaan soo noqday, waana mid fiican, maasha Allah. Xataa ma kala daadanayo, mana kala dhacayo, mana kala dhacayo wakaaday, mana kala go-ayo day qaabka u yaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali Maxamed, kheyr badan idin rajeynayaa, barasho wanaagsan iyo daawasho wacan. Mala waxa xabadii kalena waa kaas. Waqtiga inaa idinku dheereeya ma doonayo, in yaroo kooban inaad daawataan baan rabaa, insha Allah. Suu egyaad aragtaan, idinkana markhaati baad ka tihiin suu ekaade. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaaye. Hore idinku sheegay, mala waxa in loo soo jeedsado oo si fiican loo qiyaaso ayuu rabaa, iska dibna ma aha. Wakaaday, maasha Allah. Qofkii doonaya sidii jabaatigii oo kale ayuu noqonayaa. Jabaatigi wuu ekaani, wuuna yara adkaanayaa, waana khafiif macnaha. Maasha Allah, Ilaahay baa og suu yahay. Jabaatina wuuba eg yahay. Wakaa meeshan ku riday wakaas. Maasha Allah, daawasho wacan, kheyr badana idin rajeynayaa. Alaabo kalena waan soo wadaa, arrimo kale ama howlo kale haddii laa yiraahdo. Waxyaalo badan baan soo gelinayaa inta karaankaygu yahay. Gabdhaha walaalahayga iyo wiilasha walaalahayga Soomaaliyeed waan la wadaagayaa wax walba aan aqaano haddii aan la idmo, insha Allah. Kheyr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Please subscribe iyo dhaha iyo like iyo share. Asalaamu calaykum.